Sheekada waxay ku bilaabanaysaana wiil dhigtana dugsi sare oo lagu magacaabana Yang. Inkastoo uu yahayna wiil qurux badan oo muuqaal wanaagsan leh, haddana wuxuu ku nool yahayna nolol saboolnimo oo aad u daran. Gurigooda xitaa sariir ma taalo, sidaas daraaddeed wuxuu habeen kasta ku seexdaan sagxadda guriga. Subaxa maalmaha ka mid ah ayuu hurdada kasoo kacayaan isagoona hargab daran qaba oo si isdaba joog ah u hindhisaya. Inkastoo uu xanuunsan yahay, haddana si degdeg ah ayuu isu diyaariyaan si uusan uga daahin iskuulka. Markuu waayena hooyadiis ayuu bilaabayaana inuu raadiyo, balse wax yar kadib ayay fariin ugu soo dirtana teleefankiisa, waxayna u sheegtana inay shaqada aaday, waxayna xasuusinaysaana inuu qureecdo oo uu naftiisa daryeelo. Yangin wuu dhoola cadeeyena isagoona uga mahadceliyeyna jacaylka hooyadiis, balse qalbigiisa waxaa ka muuqatayna murugo uu qarinayay. Markii uu iskuulka tegay, koox wiilal ah oo ciyaal fooda ah oo caan ku ah dhibaataynta ardayda ayaa YouTube si toos ah uga baahinaysana muuqaal, waxayna taageerayaashooda u sheegayeen inay make up ku sameynayaan mid ka mid ah ardayda si ay uga dhigaan qof caan ah. Qofkaasna wuxuu noqonayaana Yang. Inkastoo Yang uu yahayna wiil qurux badan, haddana wejigiisa murugo ayaa ka muuqatay. Wiilashii dhibaateynayeyna ayaa kamarada daminaya, waxayna uga hanjabayaan inuu qoslo oo uu iska dhigana qof faraxsan, haddii kalena ay si xun u garaaci doonaan. Waxayna sidoo kalena u ballan qaadeen inay siin doonaan $1000 markuu muuqaalku dhammaado, maadaama uu lacag aad ugu baahnaa. Cabsi darteed ayuu ogolaaday, laakiin halkay ka qurxin lahaayeen waxay wejigiisa ku rinjiyeen midabo qosol leh ilaa uu u ekaadeen majajiliiste, waxayna ku qasbeen inuu qoslo oo uu dadka u gacan haadiyo, halka kumanaan qof oo daawanayana ay ku qoslayeen. Muuqaalkana aad buu u faafay. Wiilashii dhibaateynayana lacag badan ayay ka sameeyeen bahdilkii Yang. Markii ay dhammeeyeen ayuu musqusha si orod ah kusoo galay, halkaasoo uu wejigiisa ku dhaaqay, isagoona muraayadda hortaagan ayuu dareemayna quus iyo niyadjab. Iskuulka qof walba oo jooga wuxuu arkayena kaftan, wuxuuna jeclaan lahaana inuu yeeshana awood ama xirfad uu isaga difaaci karana dadkan dulmiga ku haya. Intuu fasalka kusii socday ayaa jeebkiisa waxaa ka dhacdeen $1, maadaama uu sabool ahaana si degdeg ah ayuu usoo daba orday. Nasiib darro, hogaamiyey kooxdii dhibaataynaysay ayaa arkay, wuuna ku jejeesanay isagoona ku qoslay maadaama $1 uu daba ordayo. Yangan wuxuu soo xusuusiyena lacagtii ay u ballan qaadeen, laakiin way diideen. Halkay ka siin lahaayeen hogaamiyihii kooxda ayaa caloosha ka feeray, dhulka ayuuna ku tuuray, wuxuuna caayeen isagii hooyadiis, isagoona sheegana inaysan awoodin xitaa qarashkiisa hosbitaalka. Yangan isagoo qalbi jaban ayuu lacagtiisii qaatay oo iskuulka isaga soo baxay. Waxyar kadib ayuu ogaadeen inay hooyadiis isbitaalka ku jirto. Markuu booqday ayay aragteen nabarada wejigiisa ka muuqda, waxna weydiisan haddii ardayda ay dhibaateeyeen. Yangna been ayuu u sheegay, wuxuuna ku yiri anoo saaxiibadee la ciyaaray ayaan dhulka ku dhacay, sababtoo ah ma uusan rabin inay kasii walwasho. Hooyadiis way rumaysatay, waxayna ku tirina inuusan noloshiisa dhalinyaranimo ku lumin daryeelkeeda, balse uu farxad ku noolaadana sida ardayda kale. Markuu arkana biilka isbitaalka ayuu aad buu uga naxay, qarashka daaweynta aad buu u sarreeyey, wuxuuna qalbigiisa ka go'aamiyena inuu shaqeeyo oo lacag kasta uu heli karana uu kaydiyana si uu hooyadiisa u badbaadiyo. Kadib wuxuu aadayna maqaayad uu ka shaqeeyo. Maalinta oo dhan wuxuu karinayana cunto, macaamiishuna wuu adeegayey. Noloshiisuna waxayna shaqo iyo dhib keliya. Maalin maalmaha ka mid ahna maamulihii maqaayadda ayaa keenayana shaqaale cusub oo lagu magacaabana Miya. Markuu ugu horreysay uu Yaanga arko, isla markiiba ayuu la dhacayaana quruxdeeda, wuxuuna si aanan ula kacahayn usii eegayaan gabadhan quruxda badan. Miya ayaan aragtayna oo weydiisana sababta u fiirinayo. Yaangana wuu xishooday, madaxiisa hoos ayuu u dhigaan isagoona iska sii wateen shaqadiisa. Wax yar kadib isla kooxdii burcadda ahayd ayaa maqaayadda soo gashana, iyagoona mar kale muuqaal toos ah duubaya. Yaanga cabsi darteed ayuu isqariyey. Hogaamiye kooxda ayaa ku yirina Miya inay 5 daqiiqo gudahood ugu samaysana hambeegar, haddii ay ku guuldareysatana waa inay siisaa lambarkeeda taleefanka. Miya way wereertay. Yaanga markuu arkana dhibaatada ay ku jirto ayuu istaagay, wuxuuna sheegana inuu isagu hambeegarka u samaynayo. Si xirfad leh ayuuna ugu diyaariyena waqtigii loo qabtay, wuuna u geeyey. Burcaddi waa ay xanaaqeen maadaama ay waayeen lambarka Miya, waxayna iyagoona caraysana maqaayadda uga soo baxeen si degdeg ah. Miyana si daacad ah ayuu Yang uga mahadcelisana maadaama uu badbaadiyey. Yangna aad buu u farxay, xitaa wuxuu bilaabay inuu maskaxdiisana ka sawirtana inay mustaqbal isguursan doonaan, laakiin farxadiisu muddo dheer ma aysan sii waarin. Markuu bannaan kusoo baxayna si uu qashinka u daadiyo, Showse burcaddi ayaa sugaysay, wayna soo hareereeyeen, si naxariis darro ah ayayna u garaaceen. Hogaamiyihii kooxda ayaana gacantiisa qabtana ilaa ay ku sigatayna inay jabto. Isla wadaas Miya ayaa bannaanka timid oo aragtana waxa dhacaya. Burcaddiina markiiba waxay iska dhigaan inay la kaftamayaan. Hore intaysan bixin, hogaamiyihii kooxda ayaa si hoosena ugu hanjabeynayaan, isagoona ku yidhin haddii aad qof u sheegtana kow ayaa kaa sii doonaa. Miyana waxay weydiisana inuu fiican yahay iyo in kale. Yaagana mar kale been ayuu u sheegeen, isagoona ku dhahayna waan fiicanahay. Kuwanina waxay ahaayeen arday aan isla dhiganana iskuulka. Inkastoo aysan Miya si buuxda aysan u rumaysan, haddana way aamustay. Gudaha qalbigeeda waxay dareenteen inuu wax qarinayo, waxayna go'aansateen inay si fiican ay u barato. Maalintii markii ay dhammaateen, Yang gurigiisa ayuu ku laabtay, laakiin jidka ayaa mid ka mid ah burcadii ayaa qabtay, kuna qasbanay inuu guriga geeyo si uu halkaas ugu sameeyana live stream. Cabsi darteed ayuu aqbalay. Markii ay guriga tageen, Yang wuxuu kariyeyna baasto. Daal badan awgiis ayuu si kam ah ugu turonturoodana fiilo dhulka taalay. Baastadiina waxay ku Qaadatayna wiilkii oo aad u xanaaqay ayaa Yang dhulka ku tuuray, si xun ayuuna u garaacay, isagoona xitaa wejigiisa cagta ka hoos mariyey. Yangna wuxuu soo xasuusanaya bahdilka uu kala kulmayna iskuulka, shaqada iyo xitaaba gurigiisa. Yangna wuxuu gaarayna heerkii ugu dambeysay ee dulqaadkiisa, isagoona markaan difaacayana naftiisa oo bilaabana inuu iska celiyana ninkan qeyrkiisa ah ee maalin walba garaacaya, isagoona banaan cad iska mariyay. Ugu dambayn, kadib dagaalkii ugu horreeyay uu isku difaacay, Yang wuxuu si weyn ula yaabayna markii uu ogaadayna in muuqaalkii dagaalka si xawli ah ugu faafayna internetka, dad aad u badan ay daawadeen live streamka, maxaa yeelay maalintaas markay isdirirayeen ayaa waxaa socdayna live stream, taasoona ka dhigtana inuu iskuulka caan ka noqdo. Lacagtuu ka helana waxu noqotayna tallaabo ugu sii dhowaanayana bixinta kharashka qaliinka hooyadiis. Wiilkii hore isaga garaaci jiray ayaa u yimid isagoona watana fikrad cusub, wuxuuna ku yiri: "Dadku waxay jecel yihiin inay ku daawadaan adigoo dagaalamaya. Haddii aan sii wadnana live streamyada, lacag badan ayaan ka samayn karnaa." Yangina aad ayuu ula yaabay hadalkaas, wuxuuna ku yiri: "Waxaa rabtaa inaan dadka hortooda laygu garaacana si aan lacag u helo?" Markii horena wuu diiday, sababtoo ah wuxuu ogaana inay arrintan halis tahay, laakiin markuu ka fikirayna xaaladda hooyadiis iyo kharashka isbitaalka, ugu dambayn wuu aqbalay. Saaxiibkiis wuxuu kula taliyana inuu u adkaystana garaaca, sababtoo ah inta uu dagaal ku dheeraado ayay daawadashaduna sii badanaysaa, dakhliguna wuu kordhayaa. Habeenkaasna Yang wuxuu internetka ka bilaabayna inuu ka raadiyana casharo ku saabsan feerarka iyo isdifaacista, isagoona daawanayana muuqaaladan ayuu arkay nin wejiga ku qarinayana maaskaro u samaysan sidii digaaga oo kale. Ninkaas qarsoodiga ahna wuxuu sheegayana in qof kasta uu bari karana sida loo noqdona dagaalyahan xoogan. Yagana marka horena wuu ku qoslayna, isagoona isleena ninkan waalan yahayna, wuuna damiyena muuqaalka. Laakiin habeenku wuxuu ku riyoodayna mar kale isagoona la kulmayana baadilkii iskuulka. Markuu hurdada ka kacay ayuu go'aansadayna inuu si dhaba u daawadana cashiradii ninkaas. Subaxdii xigtay, hogaamiyihii kooxdii ciyaal foodada ahayd ayaa iskuulka mar labaad kusoo weeraray, waxayna kasoo jiideen jaranjarta, si xun ayayna u garaaceen. Yaangina aad buu u dhaawacmay, laakiin wuxuu arkay in saaxiibkiisii si qarsoodi ah u duubayana dagaalka. Wuxuu ogaaday in muuqaalkani lacag badan uu keeni karo, sidaas daraaddeed isma dhiibeen. Casharkii ugu horreeya uu ka bartayna ninkii maaskarada wata ayuu soo xustay. Ninkii wuxuu ku yidhi: "Haddii aad rabtana inaad ka adkaatana qof kaa xog badan, ka xanaaji. Qof ka xanaaqsana qaladaad badan ayuu sameeyaa." Yaagan halkuu ka weerari lahaa, gacmihiisa ayuu kor u qaaday oo difaac ayuu galay. Burcadii ayaa si caro leh ugu soo orday, laakiin Yaang si degan ayuu uga leexleexanayena feerarkii ninkii dagaalyahanka ahaa. Dadkii daawanayana waxay u malaynayeen inuu nasiibku caawinayo, balse Yang wuxuu ogaaday in farsamooyinkii u burtay dhab ahaantii ay shaqaynayaan. Cashirka labaadna wuxuu ahaa inuu u dhaqaaqana dhanka qofka weeraraya halkii uu gadaal uga noqon lahaa. Markuu sidaas sameeyeyna, feerarkii cadowga xooggoodii wuu lumay, wuxuuna awood u yeeshayna inuu dagaalka sii wadana muddo ka badan sidii hore. Laakiin markuu bilaabana inuu kalsooni yeesho ayuu hilmaamay cashiradii kale, sababtoo ah muuqaalada oo dhan weli ma uusan dhammaystiran. Isla markaas ayuu dagaalku mar kale adkaaday. Hogaamiyihii ciyaal foodada ayaa laag xoogan ku dhuftay, Yaangina dhulka ayuu ku dhacay, waxayna bilaabeen inay si xun ay u garaacaan. Si lama filaan ah, gabadh cusub oo iskuulka kusoo wareegtay ayaa waxay kor u qaadeen taleefankeeda, iyadoona iska dhigaysana inay wax duubayso, waxayna ku tirina hogaamiyihii ciyaal foodada haddii aysan joojin internetka inay gelin doonto. Markii ay taas maqleen, way biqeen oo halkaas ayay ka baxeen. Yaangna wuxuu uga mahadceliyeen gabadha badbaadintiisa. Way isbarteen, iyadoona u sheegtay in magaceeda la yidhaahdana Miiso, islamarkaana ay dhowaan dibadda kasoo laabatay. Saaxiibkii Yang ayaa markiiba ku casuumeen inay ku biirtana kooxdooda. Miisona waxay sheegteen inay ku fiican tahay kombiyuutarada iyo kobcinta kanaalada YouTube-ka, waxayna u ballan qaadeen inay kordhin doontana daawashada iyo dadka soo subscribe garayn doonaan channelkooda. Saddexdoodiiba waxay go'aansadeen inay kanalka ay u bixiyaan magaca How to Fight, oo uu macnaheedu yahayna sidee loo dagaalamaa. Maalmo kadib, Yang wuxuu dib ugu noqdeen shaqadiisii maqaayadda. Markaasoo uu firaaqo helo, si qarsoodiya ayuu u tababaran jireen, isagoona ku celcelin jireen dhaqdhaqaaqyadii uu ka barteen ninkii maaskarada watay. Maalin ayaa Miyaa ku qabateen isagoona tababaranayana. Yaangina aad buu u xishooday. Inta ay hadlayeen ayuu maamulihii maqaayad u yeeray. Yaangina wuxuu codsadayna fasax yar, laakiin maamulihii wuu diiday, isagoona sheegeen inay shaqadu ay badan tahay. Markaasna Miya ayaa si naxariis leh u tiri: "Aniga ayaa shaqadaada qabanaya." Waxay xitaa siisana nambar teleefankeeda, iyadoona ku tirina haddii aad wax u baahatana inuu soo waco. Yaangina aad buu u farxay, wuxuuna tana u arkayna inay tahayna tallaabadii ugu horreysay ee ugu soo dhowaan lahaana gabadhan uu jecel yahay. Markay shaqadu dhammaatay ayuu u baxayna inuu la kulmana saaxiibkiisii. Intuu jidka marayeyna laba nin ayaa aqoonsaday, waxayna ku yidhaahdeen: "Adiga miyaa leh kanalka caanka ah ee lagu magacaaban How to Fight?" Waxayna ka codsadeen inay sawir la galaan. Yaangina isagoo farxsan ayuu aqbalay, laakiin waxay ahaydna dabin. Labadii ninna waxay ahaayeen tuugo, waxayna geeyeen meel cidlo ah, waxayna ka xadeen boorsadii iyo lacagtiisii. Yaangina wuxuu rabana inuu boolis u waco, laakiin saaxiibkiisa ayaa ku yidhi: "Hawicin, waxaan dhacdada oo dhan aan u duubayena si qarsoodi ah. Aan dabagalna tuugadan, live streamkuna wuxuu noqon doonaana mid aad loo daawado." Inkastoo uu cabsi qabay, Yang wuu aqbalay.
Aqbalay, waxayna dabagaleen tuugadii ilaa ay ka gaareen halkii ay ku dhuumanayeen. Yangina wuxuu ka dalbadeen inay usoo celiyaan boorsadiisa. Way ku qosleen iyagoona u haysana inuu yahayna mid dhaadhaan ah, laakiin markan wax walba way isbedeleen. Yang wuxuu soo xusana casharadii uu bartay, si degan ayuuna isu difaacay, feerar walbana wuu ka leexleexday. Markii ay tuugadii ay xanaaqeen ayay qaladaad badan ay sameeyeen. Yangina wuxuu dhaqaaqayna dhankooda sida uu cashirka ku bartay. Feerarkoodiina xoogoodiina way lumiyeen, mid ka mid ahna xitaa gacantiisa ayuu dhaawacay. Ugu dambayntiina tuugadii waxay garwaaqsadeen inaysan Yang ka adkaan karin, way isdhiibeen, raaligelin ayayna bixiyeen, waxayna dib ugu soo celiyeen boorsadiisii. Live streamkiina dagaalkaas wuxuu noqdayna guul kale oo weyn. Minsu ayaa muuqaalka internetka gelisay, kanaalkiina si waaliah ayuu u caanbaxay, subscriberkuna waxay gaareen tiro aad u badan, dakhligii si weyn ayuu u kordhay. Markii la gaarana qaybinta lacagta si isla eg, Minsu way diideen inay wax qaadato. Waxay sheegtayna inay kooxdan ugu soo biirtayna madadaalo darteed oo aysan lacag u baahnayn, laakiin saaxiibkii Yang wuxuu damcanaya inuu qaatana qaybteeda. Yang ayaa ka hor yimid isagoona ku hanjabana inuu kooxda ka tegayo haddii aan si cadaalad ah loo qaybinin. Ugu dambeyntiina dhammaantood way heshiiyeen. Lacagtii uu helay ayuu Yang ku bixiyeen qayb ka mid ahna kharashkii daaweynta hooyadiis. Wuxuu weli ka qarinayana sirta kanalka YouTube-ka, isagoona u sheegana inay keliya shaqadiisu ay si wanaagsan ay u socoto. Markuu arkayna jaakeetka hooyadii oo duug noqday, wuxuu go'aansaday inuu soo iibiyana mid cusub. Waxyar kadib Miya ayaa fariin usoo dirtana Yang, iyadoona ka codsatana inay kulmaan. Yangin oo aad u faraxsan ayaa xidhayna dharkiisii ugu fiicnaa, wuxuuna geeyena maqaaxi qurux badan, waxayna wada cunayna jalaato, waxayna isla qaateena waqti fiican. Inta ay wada hadlayeena nin kale ayaa ku jejeesana jaakeetka duugga ah ee uu Yang xidhan yahay. Yangna wuu xishooday, isagoona u malaynayana inay Miyana ay wax ka sheegi doonto. Ayaa Miya way u dhoola cadaysay, waxayna u sheegtayna inaysan ku qiimeyn dadka dharka ay xiran yihiin, laakiin ay ku qiimaysana shakhsiyadiisa qofka. Waxayna sidoo kalena u mahadcelisana maalinkii u badbaadiyay ay foodeynayeen kuwii ciyaal foodada ahaa. Eryadeeda naxariista lehna waxay Yang ka dhigeen inuu si kasii daran sidii hore usii jeclaado. Labadooda waxay sii wateen socodkooda iyagoo aanan ogeyn in caqabado aad u waaweyn ay sugayaan. Maalmo kadib Yang iyo Miya waxay bilaabeen inay waqti badan isla qaataan. Ayaa waxaa kusoo biireen wiil kale oo caan ka ah iskuulkooda oo feedhyahan ah. Miya iyo wiilkaasna waxay ahaayeen saaxiibo hore, sidaas daraaddeed saddexdooda waxay wada aadeen xeebta, iyagoona sheekaysanayeen oo qosol wadaagaya. Yangina wuxuu dareemana hinaase markuu arkana Miya iyo feeryahankan oo si fiican isu fahmaya. Wuxuu istusanaa inuusan lahayn wax fursad ah, wuxuuna aaminsanaa in gabadh sida Miya oo kale ahi ay dooran doontana nin xoog badan oo geesi ah, halkay ka dooran lahaydna isaga oo ahna nin markii horeba la bahdili jiray. Isaga oo niyad jabsan oo isyaasaya ayuu si aamusnaan leh uga soo tegay. Dhanka kalena saaxiibkii Yang ayaa si qarsoodi ah u duubayana wax kasta oo dhacay. Markii Yang u ogaadeen in daawadayaashu durba ay fahmeen inuu Miya uu jecel yahay, aad ayuu u xishooday. Dadkii daawanayana waxay ku dhiirigeliyeen inuu jecelkiisa u sheegtana Miya ka hor inta aysan cid kale uusan u sheegan. Laakiin Yang wuxuu ruxayna madaxa, wuxuuna yidhi: "Anigu ima dooran doontana, waxayna dooran doontaana feeryahanka. Isagu waa geesi xoog badan, aniguna weli waxaan ahayna wiilkii dadka oo dhan ay bahdili jireen." Saaxiibkiis ayaana garbaha qabtayna oo ku yidhi: "Ha isdhayalsan, wax badan ayaad isbedeshay, rumaysan naftaada." Hadalladaas ayaa Yang dhiirigeliyey, wuxuuna go'aansaday inuu u tagana Miya si ugu sheegana dareenkiisa. Laakiin inta uusan gaarin wuxuu arkayna saaxiibkiisa oo dhulka yaala, dhiig badana ka socdo. Yangan argagax ayuu galay, wuuna ku soo ordayn isagoona weydiiyena cidda sidan u dishay. Saaxiibkiisna cod daciifa ayuu ugu yiri: "Fadlan baxso." Waxyar kadibna waxa goobta yimidna hogaamiyihii ciyaal foodada, waxayna hareereeyeen Yang iyo Miya. Miyana waxay isku daydeen inay booliska wacdo, laakiin burcadii ayaa qabatayna ka hor inta aysan wicin. Yangana wuxuu galayna cabsi weyn, ma uusan garanaynin sidii uga adkaan lahaana kooxdan oo dhan. Markaas ayuu xasuustayna taladii ninkii maaskarada watay, wuu isdejiyey, wuxuuna bilaabayna inuu aflagaadeeyana hogaamiyihii burcadda si uga xanaajiyo. Qorshihii markii hore wuu shaqeeyey, laakiin hogaamiyihii burcadda markan uu ka taxadaray, wuxuuna bilaabana inuu isticmaalana feerar iyo laagag badan, kuwaasuna si darandoori ah ugu dhacayna Yang, isagoona si xun u garaacayana Yang. Ayaa Yang mar kale ayuu haddana dhulka ku dhacay. Intuu dhulka yaalay ayuu dib u xasuustana dhammaan bahdilkii iyo garaacidii uu soo maray. Markaasna hogaamiyihii burcadda ayaa ku yiri: "Haddii aad rabtana inaad gabadhan sii daayo, iska sib dharkaagana adigona live streamka ka muuqda." Yaagna qalbigiisa wuu jabay. Si uu Miya u badbaadiyey ayuu ku sigteena inuu aqbalana bahdilkaas, laakiin isla waqtigaas ayaa isagoo raban inuu iska siibo ayaa waxa meesha yimid feeryahankii caanka ahaa. Isagoo aanan waqti lumin ayuu dhowr ka mid ah burcaddii si xoog leh u garaacay. Kadibna wuxuu istaagayna Yang hortiisa, isagoona ku yirin hogaamiyihii burcadda: "Haddii aadan rabina dhibaato ka weyn tan, meesha ka tag." Burcaddiina waxay ogaadeen inaanay awoodin inay ka adkaadaan feeryahankan, sidaas daraaddeedna way carareen. Yaagna aad ayuu ugu farxayna Inay Miya badbaaday, laakiin isla markaas wuxuu dareemana ceeb. Miya waxay aragtana isagoo ooynaya oo aanan awoodin inuu difaaco. Ceeb iyo murugo darteed ayuu ilmayn bilaabay. Miya waxay rabtana inay dejiso, laakiin feeryaankii ayaa ka dalbadana inay meesha iskaga tagaan. Roob xoogan ayaa da'ayay, sidaas daraaddeed Miya ay feeryaankii way tageen. Yaanga keligiis ayaana meesha lagaga soo tegay. Maalinta xigtana hogaamiyihii burcadda wuxuu bilaabayna live stream kale, markaana si cad ayuu ardayda u bahdilayena isagoo ay kumanaan qof ay daawanayaan. Wuxuuna qabtana saaxiibkii Yang, si arxan darro ah ayuu u garaacay. Kadibna kamarada ayuu eegana isagoona ku yiri: "Yang, haddii aad geesi tahana kaale oo badbaadi saaxiibka." Saaxiibkii oo dhaawac culus qaba ayaa ka baryana Yang inuusan iman. Ma uusan rabin inuu saaxiibkiis naftiisa uu halis geliyo, laakiin Yang wuu iska indha tirayna digniintaas, wuxuuna si geesinimo lah u yimidna goobtii. Hogaamiyihii burcadana wuxuu filayena inuu mar kale raaligelin bixinayo, laakiin Yang si degan ayuu ugu yiri: "Maanta waxaan u imidna inaan wax walba soo afjaro." Wuxuuna saaxiibkiis ku amreen inuu live streamka uu duubo, ciwaanka live streamkana inuu ku qoro "Sidee looga guulaysanaa qof kaa xoog badan?" Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaan ogaanaynaa Yang si aan kala go' lahayn inuu u tababartay. Wuxuu burtana dhammaan cashiradii ninkii maskarada watay, jirkiisana wuu xoogeystay, dulqaadkiisuna wuu kordhay. Markaana ma uusan u dagaalamaynin si uu noolaado, laakiin wuxuu dagaalamayaana si uu u guulaysto. Hogaamiyihii burcadda ayaa weerarka bilaabay, laakiin Yang si degan ayuu uga leexleexdayna feer kasta. Wuu iska difaacay, wuuna ka dhudhuuntayna feerarkiisa, wuxuuna ka baxsadayna dhammaan weeraradii. Hogaamiyihii ciyaal foodana aad buu u xanaaqay. Xanaaqiisii ayaa keenayna inay qaladaad badan uu sameeyo. Yangan wuxuu soo xusayna cashirkii ugu muhiimsanaa: qofka isteejiya ayaa ka adkaadana qofka xanaaqsan. Muddo kadib Yang wuxuu arkayna fursadii uu sugayey. Dagaaladii hore ayuu ogaadayna in lugaha hogaamiyaha burcadu ay ahaayeen meesha ugu jilicsan ee uu ka weerari karo. Si lama filaan ah ayuu hore ugu booday, isagoona laagag isdaba joog ah kaga dhuftana lugaha. Wixii intaas ka bilaabatayna hogaamiyihii ciyaal foodada wuxuu bilaabayna inuu daciifo. Mar kale ayuu haddana soo weeraray Yangna, sidii hore si lamid ah ayaa laagag darandoori ah ayuu ugu dhuftana lugihiisa. Markii ugu horeysana hogaamiyihii burcad wuu isdheeli tiri waayey, ardaydii daawanaysana way yaabeen. Qofkii aan weligiis laga adkaan jirin ayaa hadda dhacay. Live streamka wuxuu gaarayna malaayiin daawasho. Qaybta faallooyinka ama commentiga ayaa buuxiyana screenta, waxayna ahaayeen kuwo u sacbaynayana Yang. Hogaamiyihii burcad oo caro la dhacay ayaa isku dayayna weerarkii ugu dambeeyey, laakiin Yang si degan ayuu uga leexday. Isla waqtigaas Yang wuxuu ku dhuftayna hal feer oo sax ah, hogaamiyihii burcadan dhulka ayuu ku dhacay. Goobta oo dhan way aamustay. Markii ugu horeysay qofkii iskuulka oo dhan cabsi gelin jiray waa laga adkaaday markan. Live streamkan isla markiiba wuxuu noqdayna mid si weyn ugu faafana internetka. Dhammaan dembiyadii burcadda waa la ogaaday, waxaana bannaanka yimaadana bahdilkiisii, handadaadii iyo dulmigii uu ardayda ku hayay. Ugu dambeyntiina Yang cadaalad ayuu helay. Yang wuxuu noqdayna geesiga iskuulka. Ma ahayn markii hore, laakiin wuxuu noqday qofka ugu xooga badan, balse wuxuu noqday qof aanan weligiis quusan. Lacagtii uu kanaalka YouTube ka helayna waxay u suuragelisana inuu bixiyana kharashkii daaweynta hooyadiis. Inkastoo noloshiisu weli sahlanayn, haddana mar dambe ma ahayna wiilkii daciifka ahaa ee sagxadda ku seexan jiray oo bahdilka iska aqbali jiray. Dulqaad badan iyo shaqo adag.